Nabadaa loo baahan yahay horta.
Waa gartay.
Nabad.
Cismaan Maxamuud Faarax waa muwaadin Soomaaliyeed oo 82 sano jir ah. Taariikh nololeedkiisu uu la jaan qaadayo marxaladihii kala duwanaa ee ay Soomaaliya soo martay dhanka dimuqraadiyadda. Aabe Cismaan waxa uu ka mid ahaa muwaadiniintii ka qayb qaatay doorashooyinkii taariikhiga ahaa ee lagu kala doortay madaxweynayaashii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cismaan iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u wada naxariistee. Waxa uu ku dhashay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, halkaasi uu wax ku soo bartay kuna barbaaray, islamarkaana noloshiisa inteeda badan uu ku qaatay. Degmada Howlwadaag ayuu sidoo kale codkiisa ka dhiibtay doorashooyinkii Aadan Cabdulle iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Adeer Cismaan, codkaagii waa soo tuuratay. Waa gartay. Markii ugu horreysay miyaa codka aad dhiibato?
Maya.
Hee.
Aadan Cabdulle Cismaan.
Aadan Cabdulle Cusmaan.
Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Intaba waa u codeeyey.
Waa gartay. Haddii aan kuu celiyo, haddii aan ka soo bilaabno doorashadii Aadan Cabdulle, maxaa ku xusuusataa markaas maalintaasi aad codaynayso?
Waxaan ku xusuustaa waa lay soo dhoweeyey, waa lay garaabay. Weli lugaa ani xoogaa aan ashka ahayn markaas. Waxaa waaye warqad dhakhtaraa lay siiyey, howshaydana waa gutay.
Maalintaas lugaa ku xanuunaysa miyaa? Micnaha isbitaalkana waraaqa lagugu jaray oo dhakhtar ku aado, codkaagana waa dhiibatay.
Waa dhiibtay.
Saasay ahayd. Waa gartay. Cumar Cabdirashiid tiisi maalintaas maxaa ku xusuusataa?
Cumar Cabdirashiid waa lay soo dhoweeyey, waa lay sharfay, magaceygoo saddexan aa kor loo qaaday. Markaasaa la yidhi, maxaa hadda noo sheegaysaa oo nagu zaa'idayey?
Waa gartay.
Waxaan idhi waa ku faraxsanahay in Soomaalida ay toosto, aan barwaaqo galno oo nabad galno.
Waa gartay.
Oo diinteenna muslimkana ay noo faafto.
Waa gartay.
Waa kaa.
Meeqa jiray ahayd markaas, baaba?
Wallaahi ma xasuusan karo, maskaxdayaa ibiri, indhaha xataa ibiri waa.
Waa nus qarni ka hor. Nus qarni kadib, Aabe Cismaan ayaa mar kale taariikh sameeyey, isagoo markii saddexaad ka qayb qaatay doorasho qof iyo cod ah isla degmada Howlwadaag oo uu weli degan yahay. Waa gartay. Baaba, maanta nus qarni kadib degmadiiyaa imaaday, codkaagiyaa dhiibatay.
Waa dhiibtay.
Haye, sidee dareemaysaa bal?
Anoo bilaa walwal ah.
Haye.
Waayo aniga Howlwadaag dhagaxyadan qodan ka saaray iskaa wax qabso.
Degmadan?
Haa.
Qaybaa ka dhistay?
Haa.
Waa gartay.
Waa kaa.
Waa gartay.
Waa kaa. Marka waaba ku kalsoonahay.
Adiga eselkaagii ma reer Howlwadaaga ahayd?
Howlwadaag ahay.
Waa gartay.
Haa.
Xilliga Aadan Cabdulle iyo Cabdirashiid inta maa ka bixisay?
Haa. Bulo abli kale la dhihi jiray.
Waa gartay.
Haa, Howlwadaag hadda lay timid.
Si fiican. Ka hor inta uusan ka bixin goobta codbixinta, Aabe Cismaan Maxamuud Faarax ayaa fariin dhiirigelin ah u diray dhallinyarada iyo jiilka soo koraya ee markii ugu horreysay codkooda dhiibtay. Waa gartay. Ugu dambeyn, waxaa jirta dhalinyaro, waxaa jirta weligii aanu codaynin, maanta ay ugu horreyso. Dhallinyaradaas maxaa fariin u reebi lahayd?
Waxaa waaye inay waddanka leeyihiin, xaq lagu leeyahay, madaxda maanta la doorayna ay xaq ku leeyihiin.
Waa gartay.
Ayagana ay xaq leeyihiin.
Waa gartay.
Haa, ayna laaxleex iyo laalaab gelin, ay si toosa u codeeyaan.
Sheekada Aabe Cismaan Maxamuud Faarax waxay astaan u tahay adkaysiga, rajada iyo qiimaha ay leedahay ka qayb qaadashada dimuqraadiyadda, gaar ahaan xilligan oo ay Soomaaliya dib u soo laabanayso. Axmed Salaad, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.